Way ka dhici kartaa, waxay ku xiran tahay maamulka markaas jooga. Madaxweyne Axmed Xaslaan baa jooga. Wax hadda caqabadaho weyn oo hortaagan in uu doorasho xor ah oo xalaala qabto ma jirto, ma muuqato. Kismaayo waa nabad. Haddii muxuu ahaayey meesha ugu habboona kolley lagu qaban lahaa waxaa weeye dalka gudihiisa. Jubbaland meelo badan baa xor ka ah. Muxuu ahaayey, wax imaan doona ma ogin, laakiin jawaabtu waxa weeye waa haa. Waxay ku xiran tahay siduu isaga xilsaaro isagu ama uu isu yiraahdo taariikh ka tag, legacy ka tag. Waxa weeye hadduu soo noqdo madaxweynuhu oo doorasho sax qabto, waan la shaqeynaynaa, waayo doorashada lagu sheegaya dhowrkii sano mar waxaa loo qabtaa in sharciyeed lagu sharciyeeyo qofka meeshaa jooga, dib loo doorto, mujtamacu la xalaaleeyo. Markaas mucaarad iyo muxaafidba waa lala shaqeynayaa. Haddii dee qof kale yimaadana, muxuu ahaaye, uu isna saa u ogolaado, laakiin waxa ka karaamo badan in doorasho xor oo xalaala la qabto. Waxaan u malaynaya sharaf ka weyn oo madaxweyne sameyn lahaa ma jirto.
Waxaa socda olole howlgallo ah oo maamulka Jubbaland ay doonayaan in deegaanada gacantooda ka maqan ay dib ugu soo celiyaan ka hor inta doorashada aysan dhicin, sida maamulka ay sheegeen. Marka ma is leedahay ka hor inta aysan doorasho dhicin deegaanada ay ka mid yihiin ama gobollo ay ka gobolkan Jubbada Dhexe oo kale waa la xoreyn karaa?
Waa su-aal muhiim ah. Waxa weeye aan u fiiriyo dhinaca ciidanka aan u fiiriyo horta, yani bluff waxa weeye waxay u badan tahay dhoola tuskan muxuu ahaye hadda labadii wiiga u dambeysay maamul ka socday ee ciidamada la keenayay Waamo. Runtii waxa weeye dhoola tus bay u badan yihiin, laakiin waaqiciga markaan ka hadallo, aan hab ciidan u hadlo, muxuu ahaye, waxa weeye madaxweynaha kolley hadda jooga Axmed kuma ogi, madaxweyne Axmed kuma ogi, waa muxuu ahaye military background kuma ogi ama sarkaal inuu ahaan jiray. Kolley wuxuu ahaa nin jabhad ahoo soo dagaalamay, xarakooyinka soo qayb galay, dagaalo badan waa arag. Laakiin qabashada Bu'aale oo afarteedii degma ee maqanta iyo caasimadda Jubbaland intaba oo 10 sano ka badan ay haystaan Shabaabku, wax badan bay u baahantay in la isweydiiyo. Ilaa lix su-aalood baan dhihi lahaa inuu isweydiiyo inta uusan u gudbin Bu'aale. Qabashadu sideedaba object meel la qabto waxay ka mid tahay hal qodob oo qodobadaan sheegaya ka mida weeye, ma aha kuwa weliba ugu adag ma aha. Meesha markaad qabato Bu'aale waa inaad isweydiisaa kow, retention waxa loo yaqaano ma hayn kartaa? Waa inaad isweydiiso, ad ku xisaabtanto. Waa inaad ogaataa dhaawac intee leeg baa ku gaadhay ciidan ahaan, dhimasho, dhaawac iyo khasaare qalab intee ku gaadhay. Ma heli kartaa replenishment waxaa loo yaqaano ama in lasoo buuxbuuxiyo? Ma heli kartaa? Ma haysaa daris oo AMISOM miyay ku raacaysaa mase dowladda dhexaa ku raacaysa? Ilaa moogta aagaad ka dagaalamayso daris yuu leeyahay waxa la yidhahdo dhinac walba inaad ka fiirsa weye. Ko logisticskaagu ama waxaan loo yaqaano saadka iyo agabkaagu ma ku soo gaari karaan oo waxaa ku dhacaya cunaqabatayn? Miyaa lagu block garaynayaa mase flowgii sidiisiiba u socon karaa, uga imaan karaa Waamo iyo Kismaayo? Ilaa waayaan saa kuu leeyahay, xarakadan Shabaab waxaa lagu yaqaan inay go'doomiyaan meel kastoo la qabsado. History iyo dagaal walba stylekiisuu leeyahay. Waxaan ognahay marka inay go'doomiyaan. Marka logisticadii ma kaa daba imaanaysaa oo joogto waddadaas ma kuu furan tahay? Su-aasha kale aan weydiin lahaa waxay tahay, as an academic, maxaa ma waxaad u socotaa Bu'aale keliya mase afarta degmo uu ka kooban yahay gobolku yaad u socotaa? Oo inaad isweydiiso weeye, muxuu ku egyahay missionkaagu? Intaa oo dhan markaad isweydiiso, yaa cadow kuwa ah baa haddana su-aasha ugu dambeysa noqonaysa. Adiga dowladda kulama socoto, waa garata soo maaha? Dowladdii waxay leedahay waxaan qabanaynaa Jubbada Dhexe, ee Shabaabna wuu joogaa oo waxiisuu soofaysanaya. Marka meeqa aag baad yani ka dagaalgeli kartaa, awooddaadu intee la eg tahay? Iyo ugu dambeyn moralka ciidanka aada wadatana way ku xiran tahay. Haddii de ciidankaasu uusan muddo badan mushaar qaadan, Ama wax tabanayo, taasna ama qalabkiisa uusan u dhamayn, agabkiisu, taa waa la isweydiin karaa. Laakiin intaasoo su-aalood oodan ka jawaabin oo waxaan loo yaqaano checklist, mid walba inaad filgaraysa ay tahay, anuu ma qabo madaxweynuhu inuu hadda dagaal geli karo, Madaxweyne Axmed, oo uu muxuu ahaay ciidankiisa dagaal geli karo. Dagaalka Jubbaland waxaa lagu qaban karaa iyada oo dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland wada socdaan. Inagu Soomaali baan nahay, muxuu ahaayey, Soomaali haddaan nahayna hal cadow baan leenahay. Cadowga hadda gudaha ku jiraan waa Xarakatul Shabaab oo dhul inaga haysta oo magacii amni darrada dalkeenna lagu maamulayo, bad iyo dhul iyo wax walba lagu xalaalaystay. Marka ma qabo igu soo orod inuu yahay yani hal qolo keliya inay gasho. Isaga iska daaya, dowladdeena sahal u ahayn inay gasho, waayo waxa weeye diyaargarow badan ayay u baahan tahay iyo wada shaqeyn maamulkii meesha lahaa ee deganaa oo dagaalkii kula mid oo kula gelaya. Marka waxaan dhihi lahaa caqliyadna ha lagu daro oo muxuu ahaaye Soomaaliya dib loo celin oo ma baahna Soomaaliya muxuu ahaaye dagaal hadda qabali ah iyo dagaal ehliya uma baahna. Mas-uuliyad ha lagu daro, historyguna ha la fiiriyo, legacyga qof walba uu rabo inay u gasho arkiibyada. Waxaan qabaa in aynu heshiis iyadoo lagu yahay, maadaama AMISOM aanan ogeyn hadda inay la gelaysa dagaalka, oon saan xoogaalka u ahay dagaalka Jubbada Dhexe aynan diyaar ahayn inay gasho, ciidankeenuna wadamadana Jubbalandna uu Daraawiishtu ay muxuu awoodooda awood kooban tahay. Ilaa awoodda dagaal markii la galo maalin kaliya maad iyo saacado, dagaalku wuxuu qaadan karaa weeks, usbuucyuu socon karaa iyo bilow socon karaa. Dowladdii dhexaan aan heshiis lala ahayn oo halkaa conflict ka jiro, anaa kaaga hormaraya, anaa kaaga hormaraya, hadda waxa ay jira ay noqonayso in caqliyaddu shaqayso. Anu ma qaba inuu dagaal gelayo isagu. Dowladduna hadda ma arkin inay dhowdahay, waayo agab badan ayaa muxuu ahay meeshii ka maqan in la xoreeyo. Marka waxaan qiyaasayaa in muxuu ahaayey aan meesha hadda su-aasheeda haddaan toos uga jawaabo uusan wax duulaan oo qabasho ah oo deg dega uusan ka jirin.
Marka waxaad soo ahayd sarkaal ciidan oo military, ciidamadan wax badan ayaad ka taqaanaa. Maamulka marka Jubbaland marka la fiiriyo, ciidamo badan iyo hub badan ay soo bandhigeen oo ay leeyihiin waan ku dagaaltamaynaa. Marka markaa fiiriso, guulle intee leeg ayay ka gaari karaan dagaalka ay qorsheynayaan inay la galaan Al-Shabaab?
Anugu saan kuu sheegay weye, kolle ma qabo, laakiin hadday isku barbardhacaan oo ay isku dhammaadaan, guul ma aha. Guul waxaa ah inaad cadowga jabiso. Ma qiyaasi karo sahanka intuu sahanka la egyahay laga hayo xogta muxuu ahaye Al-Shabaab ay isku aruuriyeen. Iyaga laftigoodu waa niman la socda tallaabo walbo dalka gudihiisa laga qaado, meel walba dad baa u jooga sidaanan u ogahay. Muxuu ahaayey, sahan fiican oo wada shaqeyn leh ama AMISOM ama Maraykanka haddii la helo, oo ilaa dagaalka waxaa jira la yidhahdo isu gurmad baa jira, oo muxuu ahaayey Shabaabkana waxay caan ku yihiin inay meelo fog wax ka keenaan. Waxyaalaha ay ku fiican tahay inay dowladda dhexe ku jirto waxa weeye aagag kala la mashquulin lahaa oo isku mar la mashquulin lahaa si aynan waxba u samayn. Haddii ay Westigu wax la wadaan sida muxuu ahaayey Maraykanka oo kalena, sahankana kor cirku ka arki lahaa wixii gurmad ah, cirkana waa laga garaaci lahaa oo ay noqoto wax la wada qorsheeyey oo dowladdiina raalli ka tahay, AMISOMna onboard ay tahay, iyadoona raalli ka tahay, la socoto. Muxuu ahaayey, xataa haddaan lala gelin, laakiin la siinayo sahaydana, la siinayo sahankana, la siinayo, loo sheegahayo. Taasina ma muuqato. Waxaad moodaa in madaxweynuhu 7 sano ka bacdi doorashada awgeed muxuu ahaay isu xilqaamay inuu yidhaahdo Jubbada Dhexan xoreynayaa, waan 7 beri ku xoreynaya, isagoo 7 sano jaaniskaas joogay oo beerdareeyey. Hadda waa kan jooga Waamo. Dadku waxay isweydiinayaan, madaxweyne, maxaad qabatay 7 sano ka bacdi? Maxaad qabatay? Hadda ma aragnaa xoreyn, muxuu ahaaye, yani waqtigeedii ma joogno, maxaad qabatay baa la isweydiinaya. Marka su-aalo adag baa hor yaalla. Caqliguna waxaan rajeynayaa inuu shaqeeyo Oo uusan hadda wax dagaala duulaana meesha ku qaadin.
Maxay tahay marka sababta wakhtigan kusoo aadisay iyadoo doorasha ay kusoo food leedahay Jubbaland?
Waa campaign, waa campaign. Waxa weeye waa doorashadaas isaga iyada ah iyo dhoolatus khilaafka dowladda oo muxuu ahay yaa weeraraysa meesha qabanaysa uu kaga hortegahayo, uu leeyahay iyaguna ma imaanayaan. Taasna wax hadda dan innaga inoo ah soomaalinimadeena ma aha. Mas-uul kasta waxaa laga rabaa in uu ka fakaro maanta ma aha, inuu berri ka fakaro waxaa muxuu ahaye u gelaya buuggiisa. Wixii waan waan lagu dhammayn karo in waan waan lagu dhameeyo oo aan cuqdo qabiil la abuurin. Jubbaland dhexdeeda ma diriiri karto. Jubbaland waa inay hal front noqoto, waa inay hal dhinac noqoto. Dowladda oo gacan siinaysa ama cid kaloo shisheeya sida AMISOM, Maraykan oo gacan siinaya, sidaa keliya Jubbaland kaga guuleysan kartaa cadowgan maaragtay nabadiidkan muxuu ahaa muddada joogay dhowr iyo tobanka sano meesha joogay.
Marka duulaamadan ay dowladda dhexe iyo Jubbaland ay qorsheynayaan, sababta ka dambeysa soo lama dhihi karo waa magaalada Bu'aalowa?
Bu'aale an horta personally waxaan qabaa madaxweynaha waqti baa u hadhay, waqtigiisna inuu dhamaysto, muxuu ahaa inaan la jabhadayn, waayo waqti walba wax walba time bay qaataan. Legitimacy hadduu isagu doorasho qabanayo oo ogol yahay doorasho, in lagu eego, hadduusan diidin doorasho, muxuu ahaye yani jabhad ama duulaan kale inuusan iman oo janiskiisa la siiyo. Laakiin Bu'aale qabashadeedu waa wax waa mandiqad Soomaaliyeed oo u baahan in la xoreeyo, waa mas-uuliyad dowladda saaran. Shacabkeedii iyo annagoo dhan baa codsanayna in muxuu ahaye la xoreeyo degaankii oo dhan. Dee dhowr iyo toban sano ay haystaan, wax loo dulqaadan kara maaha. Laakiin waxaa fiican in si wada jira dowladda oo diyaarsan oo awoodeedii diyaarisay, ciidan bay leedahay dowladda, ciidan waxaa jira, muxuu ahaye SNA baa jirta la diyaar garoobay, AMISOMna fire power la weydiistay in muxuu ahaye iyaguna ay gacan ka geystaan, maamulka Jubbaland oo wada shaqeyn la leh intaas, in dalkii laynoo xoreeyo oo maaqoto caasimadii Jubbalandna dib loo tago. Haddii lagu sameynayo electionka caasimadda doorashada iyo haddii Kismaayo lagu sameynayo magaaladan la yidhaahdo ganacsiga commercial cityga, wax dhibaataa ma laha, labada waa lagu sameyn karaa. Lakin waxaan jeclahay hadda inay tahay waxa ugu weyn yaan lagaaga horumarin qolo walba inay isleedahay.